Magaalada Muqdisho ma caasimadda dalka Soomaaliya mase waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Ma taqaanida, anaa kaaga jawaabayo. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya ee ma ahan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maxay ku naqa weyda? Weli ma isweydiiday? Anaa kaaga jawaabaya, iga dhegaysa weli.
Waxaan soo istaaga adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Asalaamu calaykum.
Dastuurka Puntland ma fiirisan? Dastuurka Puntland, Somalilandna waa lamid. Dastuurka Puntland ah qodob wuxuu leeyahay yaa Puntlandes ah. Waxaa ku qoran waxaa Puntlandes ah ninka u dhashay iyo dad loo ogolaado. Saddex afar qof oo cusbaa lama weynayo. Dastuurka ugu qoran tahay nin London laga dooran karo oo Kismaayo laga dooran karo, haddaa intan waa lagala dooran karaa tiraa dambi ay gashay. Inta waxaa laga dooran karaa nin aan meel kale laga dooran karin. Haddii kale ii ogolo, anna meel kastaa laga doortee, aan Hargeysa iska sharax, aan Kismaayo iska sharax, aan Balweyne iska sharax, ii ogolow. Qofku ku yiraa Xamar dadka ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis. Hadduu kaa yeelaayo Xamar dadka ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaa. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisaa isbedelaya. Dhulku waa hooyaday aniga.
Ne horta anigu inaan siyaasad ka hadlo guud ahaanba ma doonayn, laakiin mar kasta oo aad istiraaho siyaasadda iyo waxyaabaha qabyaaladda iska daa, duul unbaa kugu soo kicinayo oo waxa kugu jira kaa soo riixayo. Haddaba Senator Muuse Suudi Yalaxow senatar kaliya ma ahan ee waa boqorka beelweynta Hawiye. Cid ka dambaydo oo wixii uu beelweynta Hawiye u yiraaho wax ka dhihi kartaa una ma jirto. Qofka labaad waa Brofesor Yaxya Caamir. Waa ninkii yidhi caasimadda dalka Soomaaliya dadkay ka dhexaydaa. Ninku yidhaa hooyadaana dalkay ka dhexaydaa. Muuqaalkaanaad ka dhex arki doontaa. Haddaba waa su'aal ee horta magaalada Muqdisho ma caasimadda dalka Soomaaliya mase waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Ma taqaanida, anaa kaaga jawaabayo. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya ee ma ahan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maxay ku naqa weyda? Weli ma isweydiiday? Anaa kaaga jawaabaya, iga dhegaysa weli. Soomaaliya waa 4.5. 4.5 maadaama ay Soomaaliya tahay, magaalada Muqdisho marka ay caasimadda ummadda Soomaaliyeed naqanayso waa markii 4.5 meesha laga tiro oo Senator Muuse Suudi Yalaxow laga dooran kara Hargeyso, oo laga dooran kara Garoowe, oo laga dooran karo Jubbaland, oo laga dooran karo Dhuusamareeb, oo laga dooran karo Baydhabo, oo Hargeysa laga dooran karo. Intaas markii laga dooran karo ayay magaalada Muqdisho noqonaysaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Intii ka horeydo waa caasimadda dalka Soomaaliya, dadkama dhexaydo. Haddaba maalimo dhoweeday social media waxaa laysla wareegayay Muqdisho yaale, Muqdisho yaale. Muqdisho waxaa iskale oo biyo kama dhibcaan oo cid iga dambayda aadan weydiinayn 4.5 qayb kamida dadka iskale. Beelweynta Hawiye ayaa iskale, ayadaa sii kala yeelyeelanayso, ayada ayaa maaragtay qayb qayb isaga yeelanayso, laakiin 4.5 qayb kamid ahaa iskale magaalada Muqdisho. Qaybtaasna waa taqaano, waa qaybta Muuse Suudi Yalaxow oo hogaamiyo. Haddaba xildhibaanada isteydyada laga soo doorta aan u laaban karin ee ceebtooda aan sheegi karin ee aan dhihi karin Axmed Madoobe waa qaldan yahay, ee aan dhihi karin Siciid Deni waa qaldan yahay, ee aan dhihi karin haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Cira waa qaldan yahay, ee aan dhihi karin Axmed Qoorqoor waa qaldan yahay, ee aan dhihi karin Cali Guudlaawe waa qaldan yahay, magaalada Muqdisho waxba kama quseeyaan, waxna laga weydii maayo. Muqdisho dadkeedu waa soo jeedaan, mana ahan Caasimad ummad Soomaaliyeed hadda tan aan joogno ee waa caasimadda dal Soomaaliyeed. Caasimad ummad Soomaaliyeed berigay naqa tagta aan gaarno, ha loo soo aalamiitee, wakhti badan ayaa kaaga xiran. Haddaba aniga markii maaragtay gobolada Soomaaliya gobol walbo kamida aan doorasho oo aadi karo, gobol walba oo Soomaaliya kamida ninka joogo caasimadda Soomaaliya uu doorasho usoo aadi karaa. Degmo waa laga dooran karaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa loo dooran karaa, xildhibaanada stateka waa loo dooran karaa, laakiin wax ka sokeeya ma jiraan. Wadaadkan iska hadlayna waa nin aan madaxweynihiisa aadina karin, waxna ka sheegi karin. Inuu uun maalintaas iska fardabaxo oo uu qalbigiisa iska muraal baxo kaliyahay la ekeede. Ma ahayn inuu dad Soomaaliyeed difaacayo, ma ahayn inuu dad Soomaaliyeed difaacayo, ma ahayn inuu Muqdisho cod inuu ku leeyahay ou ka wado. Waa ogyahay inuusan Muqdisho cod ku lahayn. Markuu ninka la yidhaaho Jubbaland iyo ninka la Puntland iyo Hargeyso, maaragtay Somaliland, markii nin walba uu meel soo dhigo, Muqdisho ha isugu kaayo keeno ee ha yidhaaho magaalada Muqdisho saan aan u jeedino, saan aan ka dhigno. Intii ka horeydana nin walba statekiisa afarti, nin walba qaybtiisa meel u taalo, 0.5 kilo ninkii lahayo meel u yaalaa. Magaalada Muqdishona dad kama dhexaydo. Ninkii magaalada Muqdisho inay dad ka dhexayda u haysto, statekiisu dadka uu ka dhexeeya ha soo diyaariyo, waa laga saxiixayaa. Markii la ogaado in state walba ee Soomaaliya ku yaallo xur loo yahay oo qof walba ay doorasho u tegi karto, ayaan magaalada Muqdisho ogolaan doonaa. Haddaba iyo kaagi meel soo dhigatay, kaygana ana iskale, kaagana waa kula leeyahay. Dadka reer Muqdisho waa diideen, waa og yihiin inaanan wax kula lahayn ay og yihiin, in aadan wax ila lahayn ay og yihiin. Waxaa ku yaallo caasimadii dalka Soomaaliya ku taallo, Soomaaliya ka kacdo, laakiin waxba isuguma kaaga daree. Baarlamaanka laysku keenay ee aqalka sare iyo golaha shacabka laysku yidhaaho ayaa gobolada Soomaaliya kala matalo. Adigu golaha shacabka waxaad ku joogtaa state inaad matasho, adigu maaragtay aqalka sare waxaad ku joogtaa state inaad matasho ee caasimadda Soomaaliya kadib aad matalaadeeda wax ku yeelanaysaa. Midka aad matalayda keen, wax ka soo dhig, aan wadaagno warbixintaada, aan canshuurtaada wadaagno, si canshuurtayda aan u wadaagno, si aan maaragtay danta guud u wadaagno. Danta guud ee statekaaga magaalada Muqdisho hoos keen. Qofka gacanku dhiiglaha ee Puntland kasoo jeeda Muqdisho laguma maxkamadeeyo. Qofka gacanku dhiiglaha ee Hargeysa kasoo jeeda Muqdisho laguma maxkamadeeyo. Qofka gacanku dhiiglaha ee ninka la yidhaha Jubbaland kasoo jeedo laguma maxkamadeeyo, magaalada Muqdisho laguma maxkamadeeyo. Qofka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Muqdisho laguma maxkamadeeyo. Qofka Galmudug kasoo jeeda magaalada Muqdisho laguma maxkamadeeyo. Qofka Hirshabeelle kasoo jeedo magaalada Muqdisho laguma maxkamadeeyo. Qolo kale, qolo waluba abukaate iyo maxkamad iyo wuxuu leeyahay ninka la yidhaaho shaqa asiga u gooniya. Magaalada Muqdisho seen ku wada yeelanaynaa? Adeerow, raalli ahaada, waana mahadsantihiin. Magaalada Muqdishona waxaa wax ka naqan karo nin aan gobolada Soomaaliya wax ka naqan karin, sidaba Brofesor Yaxya Caamir sheegay, xafidullah, waa mahadsan yaha 100%. Haddii adan ogeyno, ogaaw, caasimada dal Soomaaliyeed waayo Muqdisho, caasimada ummad Soomaaliyeed ma ahan. 4.5 hala soo tirtiro magaalada Muqdisho, markaasaan wada yeelanaynaa, goboladana markaasaan wada yeelanaynaa. Intii ka horeydana nin walba midaada hayso. Haddaad nabad ka dhiga laheed iyo haddaad colaad ka dhiga laheed, xur banaanka yaallaa tahay, kuguma taabanayo, iguma taaban kartid. Muuse Suudina waa boqorka beelweynta Hawiye. Wixii uu yidhaa unbaa dhahan. Ciddii saas usoo fiiridana maxaan ka doontay ay leedahay mahani. Alla, maxaan shalay warkii aan dhaha mar hore u dhihi waaye dhihi mee. Marka intaadan dhibaato gelin oodan magaalada Muqdisho joogi weynin, boqorka beelweynta ama maaragtay qoomka weyn ee ninka la yidhaha Hawiye faraha kala bax. Barofesoorka beelweynta Hawiye faraha kala bax. Warkiisu waa biyo kama dhibcaan. Barofesoorka iyo boqorka Hawiye iskuma khilaafsana inuu boqor Hawiye yahay. Dad iska qaylqaylinayo, wax lagu soo shubtayoo haddii Alla kuu roon yahay qoday u socdaan iyo qoday ka socdaan aan kala aqaanin, oo bartaa aan gurigaa waalayo oo la yidhi walaalkaa ila dil si aad maaragtay walaalkay ila ammaanto, warkiisa kuma jirno annaga. Boqorkeennu halkaasuu noo saaran yahay, brofesoorkeennu halkaasuu noo saaran yahay. Cid walba oo nolosheeda ku kalsoon, ee qofka ay tahay ku kalsoon, ee hooyanimada ku kalsoon, waa guulaysanaya, laakiin qofkii aan isku kalsoonayn waa guuldaraystay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Soomaaliya waxay Soomaali naqan doontaa Markii 4.5 meesha laga bixiyo, magaalada Muqdishona waxay caasimad ummad Soomaaliyeed noqon doontaa markii 4.5 meesha laga saaro. Inta 4.5 jirto, magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya, caasimadda ummadda Soomaaliya maaha. Soomaaliya, Soomaali Allah kusoo celiyo, insha Allahu tacaala. Inta ka horeydana nin walba wixiisa ha haysto. Afarta ayaan kala leenahay, dhibic shanta cideedaa iskale, cid waxeeda lagu dulmi karana ma jirto. Tayda iguma dulmi kartid, taadaba waa ii diiday. Bye bye Soomaaliya, ha issoo raacdo, insha Allahu tacaala. Taasaan leeyahay. Waa Cabdullaahi Khayraadoo kuleh waxaaga iyo waxayga aan isku daranno ama aan kala haysanno. Soomaaliya, Soomaali Allah kusoo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.